Bishaan waa bishii tababarka, bishii ad adayga, bishii cibaadada. Waa bishaa jirkaada iyo nafsadaada ku tarbiyan lahayd inay noqoto mid toosan. Sidee? Dhinac walba. Bishan waa bishaa shaqaysan lahayd, tusaale ahaan, oo aadan seexan lahayn. Dadka qaarkiisa maxay sameeyaan, ama dad badan maxay sameeyaan? Bishii soon ama Ramadaan marka la soo galo, maalintii oo dhan jadwalkiisa waa jiif. Laa xawla walaa quwata illa billah. War hadday ku dhaafto maanta, ku dhaaftay, wallahi ma soo laabanayso. Saacaddan hadday ku dhaafto, ku dhaaftay, ma soo laabanayso. Seed u seexanaysaa bishan? Sideed dabcan u noqonaysaa qof shaqada fasax ka soo qaata bishan? See macquul say ku tahay? War bishan waxaa lagaa doonayaa inaad bir tahay, inaad muujiso hadafkaada, inaad ka dhabayso. Bishan waa bishii caafimaad ahaan, cibaado ahaan, shaqo ahaan, wax walba ay ahayd dabcan inay hore u socdaan, oo dhammaadkeeda marka la gaaro aad dhahdo: "Alxamdu lilah, wallahi bishan waan ka faa'iidaystay. Ilaahayow, acmaashii aan soo qabtay, cibaadadii aan soo qabtay, Ilaahu iga aqbal." Dhinaca kale, dadaal, shaqayso, kac, ha seexan, ha fariisan, hore u soco. Bishan tababar naftaada. Allah ku barakeeye.